Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, soo dhawaada. Galabta waxaa idin duubayaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa cusub ee horumarka fiican ka socdo. Waxaan joognaa waddo aad u ballaaran, ka ballaaran waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxaan maranaa iminka labada haad dhexdooda. Xaggan haad baa naga maraya, xaggana haad baa naga maraya. Intana waa ay bannaan taho, waxaa loogu talagalay in hadhow la sameeyo. Xaggan waxaa naga xigta xaafad weyn oo aad u dhisan oo la yidhaahaa Cawadhalad iyo Batalaale amba Batalaale amba Cawadhalad. Nimanka xaggan waxaa naga xiga Batalaale. Baskii baa halkaa taagan. Cawadhaladna maxay ahayd, meeshii dabaasha way kasii dambaysaa. Xaggana xaafad weyn baa ah oo la yidhaaho Cawadhalad amba Batalaale oo iminka aad loo degay, aad loo dhistay.
Xaafadda magaceedu muxuu ku baxay?
Xaafadda magaceedu wuxuu ku baxay, horta hotel halkaa iminka aynu gaari doono oo la yidhaaho wadda iskoyskaa ku yaalla labada 200 oo la yidhaaho Cawadhalad waa meesha keligii ahaan jiray. Marka kaasoo Cawadhalad ku baxay. Xaggana dee waxay naga xigaa meeshii Batalaale, waa meel swimming pool oo dabaala. Waddada markii jiray Axmedow waxa la iman jiray dirqi baa lagu iman jiray, waddada raf bay ahayd.
Berigii hore xagga la imanaya.
Haa, in badan.
Wadooyinka samaysneen.
Haa, in badan baa lasoo lugeyn jiray, in badan baa lasoo lugeyn jiro. Markaasay raf ahayd, boor badan weliba.
Marka markii dambe dabaasha la sameeyey. Marka la tegayay meesha
Iyadoo dabaasha ah ayaa meesha dabaasha dirqi lagu tegi jiray, dee waan tegi jirnay iyadoo laami.
Iyadoo laamiga. Haddii qofkii aan gaari wadan. Laamidaas soo lugan kara maayo laakiin. Dhib bay ahayd moogta. Hadduna taxi iyo wax soo karaysa.
Haa, raf bay ahayd waqalka waddada imika.
Markaad laakiin tegaysid imika dabaasha. Baskun baa xagaa ka soo raacaysaa, 3000 oo shilin baad bixinaysaa.
Sorry, taasaan iloobay, baskii baa imika ag taagan ba.
Dee waxaad intaad ka soo raacdo suuqa, inta ka imaadaan calaamadaha. Baska calaamada soo raacaan bay suuqa ka degan, idaacadda soo raacaan.
Ay kayaa soo raaca.
Bartan bay waxa ka degayaan dabaasha agteeda.
Halkan waxaa yaala dhismo.
Masaajid baa.
Waa maya, waa fooq liyo fooq.
Hotel baa laga dhigay.
Hotel buu yahay. Halkan wuxuu ku leeyahay deyrkii barxadda ahaa, waa gabagabo ku dhow yahay.
Hotel weyn buu noqonayaa.
Hotel weyn buu noqonaya. Marka xaafaddu xaggan ay u badan tahay saan idiin sheegay. Markaa dhismayaal badan baa ah. Waxba halkan iminka dukaamadii baa soo gaadhay, dukaamadii baa iminka xaafad ayaaba in yar soo jira. Wadadan ka waran, wadadan ballarkeeda iyo haddii halkan maxaad ka dhigi lahayd halkan?
Xagan dhir badan baa lagu beeri karaa.
Dhir iyo haad kaleba.
Haa, dhir badan baa lagu beeri karaa. Waa haad yaro dhuuban baa xaggan ku yaala. Kaloo dhuubanna halkan buu ku yaala.
Waa kan geelina, geel.
Haa, geeli baa noo nafis ku maray wadada.
Salaam calaykum. Waa qaalin yaro uguba, maasha Allah.
Qaalin baa.
Waa qaalin yaro uguba. Tanna waa hooyadeed malaha ya.
Iminka dadkan dambe geelan iyo qaalin ugubi iyo waxaa garan maayaan.
Geelun baa garanaya.
Geelun bay garanayaan.
Geel waa geel.
Iminka Ciyaalkan yara dambe haddii aad ku tiraahid awrkan baa rida dhalay, run bay moodayeen.
Way iska qaadanaya.
Awr ka weyn baa rida yar dhalay haddaad ku tiraahid, run bay moodayeen.
Awrku waa kay ka odhan maayaan.
Haa, run bay
Halkaa dhismo qurux badan baa ii muuqda oo fooqa oo dabaqa ah. Kama qasna dee, waa reer magaal geeliniyo.
Haa, kama qasna.
Eeg dee, wuu iska waddadii buu qabsaday.
Inuu geel yahay luqunta maad ka garanaysaa malaha.
Mee dee gaadhigan iyo waxaan kama cararay, gaadhigan iyo waxaan ma
Kama cararay.
Kama cararay. Halkan iminka meherad baa soo gaadhay. Halkan waxaad arkaysaa bakhaaraa ka furan, dadku waa kuwa ku hor shaahaynaya.
Ah, taa laga cabeeya.
Halkan oo kale iyadana garoon weeyaan baan filaya. Yaa walaal, may baan filaya. Hay dee, qof ahaan baad ugu jirtaa hadda halkaa soo maraysid. Way.
Waxaa laga sameynaya oo filayaa garoon maaha, wax ka weeyaan. Waxa weeyaan waa la dadayayo. Adoo shirkad weeyaan, waxa laga sameynaya hool.
Ama waa runtaa, dhexduu ku leeyahay.
Taas waa laga dhigaya.
Dhexduu ku leeyahay, soo mahaaye? Wuxuu ku leeyahay biro kol hadduu biro dhexda ku leeyahina.
Waa hool baa laga dhigaya.
Waa hool. Halkan dukaamo badan baa laga furay.
Mucaawiya.
Mucaawiya nin bahalkaasi meel kasta ku yaalla.
Mucaawiya yacni xaafadaha yar ee korneyaashu ka helayo.
Farmasiga yar waa khatar.
Dukaan yar Bulshaawi baa la yidhaha.
150 ku bilaabay soo maa?
150 ku bilaabo, weliba dhakhtar baa fadhiisan jiray.
Marka xaafadahan korneyaashu way u baahan yihiin waxyaabahaas oo kale. Xagga xaafadda.
Damee xilliyada dambe maaragtay ciyaal baa xanuunsan kara, qof oofay qaban kartaa, deg deg u baahan. Farmasiiga waa laga maarmaan. Weliba farmasiyada dee way kala xariifsan yihiin, qaar baa dadka waxba u qaban karin, qaarna ma qaban karaya. Waxaan jeclayaa inaad nama maqlasaan.
Geela xagee tegaya talow?
Geela nagu hooyanaya xeridiisii baa xaggan meelahana.
Garanayaa, wuxuu tegayaa nirgihii.
Haa, nirgii buu tegayaa.
Xaggan riig wuxuu qodan waqti.
Haa, ceelka Jannaa la yidhaayo. Gabadhana waan garanaya, waa gabadh yar oo khatar oo firfircoon.
Imika waa la joojiyey in laga qoto riig meelahan baan filaya.
Oo dowladda joojisay.
Ayaa haa, wuxuu filaya.
Waa suuragal, waa suuragal.
Laakiin haddaad dhul weyn haysato riigana qodatid. Oo dhul beereed yahay. Shaqaysaa nimcada.
Soo maaha?
Ayay dadka riigagooda qotaan baa fiican. Laba waxay sideen biyaha yaraan doonaan haddii laga qodo riiga.
Kolkaa xaggan waqooyi baa laga joojiyey magaalada mise eriyadanba?
Mid ka maqlay runtahay kale, wallahi aclam.
Horta aniga riigga waxay ku dumisay iyadoo booyadu ka dhaamiyaan oo
Biyihiisa yaraa dhanaa.
Meelaha dhismayaasha looga dhaamiyaa. Badanaa dhismayaasha looga dhaamiyaa.
Xaafadda dhismatay dee.
Xaafad aad bay u dhismatay.
Jiingadaha saas baad arkaysaa. Jiingadaha saas.
Xaafadda aad bay u dhismatay, waxaad arkaysaa dabaq qurux badan halkaa ka dhisan.
Condominiumkaa sheegi jirtay waa loo baahan yahay.
Condominiumkaa weli maynaa fahmin.
Dhexda lagu ururi lahaa mogti. Ya.
Condominium.
Maynu soo dhaafnay ma daruura. Suuqa agtiisa.
Gebigeenu intaasay noqon lahayn, soo ma?
Wallahi maynu soo dhaafnay. Ya.
Haa, markaa xaafadda soo dhisanta arkaysan xaggaa buurtii.
Xitaa imika ma arkaysa dadkan.
Buurtaa waxaa la yidhaha Xundhurgeel.
Ah, waa la cunay buurtii.
Buurtii la ya.
Waxaa la doonaya in la baabi'iyo gebigeeda.
Oo macnaha.
Marka la isku simo. Waxaa ka soo baxaya dhowr baloor dee.
Alla soo tagta halkan imka tii maaragtay buurtay.
Xaggan, haa, waan arkay.
Waxay noqotay baloodho.
Baloodhana wadaa.
Baloodho caadi noqotay.
Waxaa la doonayaa buurtana waa tan ciideedii waa la iibinaya.
Buurtana ciideeda la iibinaya.
Hadda marka isku simato dhulka la iibinaya.
Bartan maalin waa laga guray aynu soconay labada haa dhexdooda.
Oo dad baa berigii hore buurta dusheeda.
Garawaaga maaragtay, garawaaga waa la guray. Nin bahalka geedkana ka yaab. Markaa uu soo baxay, markaa uu soo baxay.
Waxay u baahan yihiin
Ya.
Baalkan xoolo cunayaana soo baxaya fiicnaan lahaa mogta.
Gam bay ka dhigi lahaa xoolo may dayn lahaa.
Ma cunaan. Ma cunsan yahay baas.
Halkaa xaafadda ka muuqata iyadana waa xaafad deer ku xiran, waxaa la yidhaha Caways iyo Cadadoon, Caways iyo Cadadoon. Berigii waxaa ahaan jirtay berigii hore.
Daanyarada fuli jiray berigii hore mogta.
Ma xaafadana ka sheekeynaa, xaafad dadan iyadoona xidhan ma arki xaafadda.
Maxaa la yidhaha iyadana?
Waxa la yidhaha Caways iyo Cadaloon.
Meeshii Cadaloon.
Al waa xaafadda Kaamboora weeyaan, condominiumkii aan sheegay in yar jirta ya kaana wadda yar si wadda yar marka leexato waxay tagtaa garoonka ilmo laba golay tagtaa, in laba gola la yidhaha garoonka laba gole.
Oo kuwan dhergihii.
Waa nirgahani waa kuwii waaweynaaye geelu ka guray.
Marka waa sana jir malaha mise laba?
Waa laba jir.
Laba jir.
Ah.
Xagaa xabad ma qabanaa?
Kamaraday soo jiira soo wareysanaya.
Way qurux badan tahay.
Ah.
Maxaa la yidhahdaa?
Oo dhagar goynaysaa. Waxaa keenay geshiga iyo caafimaadka iyo dhereg.
Way nafaqaysatay.
Way nafaqaysata.
Waxaadhaysatay.
Ah.
Ama macallin way dhagar dhagar weynaad.
Ah, tii hore iska tuuraysaa noloshii ciyaalnimadii tuuraysaa.
Ama tii xilliga dhaxanta soo baxday.
May tii ciyaalnimadii tuuraysaa taasi.
Ma
Tii ciyaalnimada in yar kaga
macal taasa macal tii yeeleen.
Waa nine, waa nine, waa nine, waa nine, waxaa wala imanaya iyo kuwa xanaaqine. Halkan waxaa kasoo muuqda masaajidkii Caawa Dhalad. Dukaankaasina waa dukaan weyn oo albaabka xaafadda Caways iyo Cabdalla walba ku yaala ilaa siirooga.
Dukaamadii ugu horeeyey xaafadaha cusub maaragtay.
Ah, waa qadiimi.
Waxay noqdaan dukaamada ugu khatarsan bay noqdaan.
Qadiimi weeyaan, qadiimi.
Dukaamadaas haa ma kacaan.
Ma kacaanoo dee.
Way si weynaadaan dadkuna la qabsadaan.
Dadka is aamineen oo dadka wax ka sii qaadanayo, dadka wax ka sii qaadanayo, wax ka sii amaahanayo, ma garata.
Marka dukaamadu waxay ku fiican yihiin meelaha koornayaasha ama ogtay.
Ah.
Waa dukaan hore hore.
Ah.
Waa hagaag saaxiibayaal, iminka waxaanu soo gaadhnay meel kamida meelaha xaafadda ugu camiran, xaafadii Cawiishii Cabdullah sheegay. Albaabkeeda wakaa halkaas laga galaa. Dukaankan Almadiina la yidhahdo, dukaan caana.
Qadiimi weyn.
Ah, qadiim weeyaan.
Dukaamadii hore.
Xaafaddu qadiim yahay. Xaggan oo kale xaafaddu way camiran tahay, dukaamo waaweyn iyo maqaaxyaa ka furan. Halkaa waxaa lagu rogayaa Basashii Yabanta.
Basal weyn.
Yaban baa laga keenaa basashaan kuu sheegay.
Waayo no.
Yaban weeyaan basashaas.
Maxaa ku garansanaya imanta?
Dee waa bacaha yar baan garanayaa lagu keeno.
Wallah.
Halkan siiroogi Cawadhalad baa kasoo muuqda iyo kaalintii saiska Cawadhalad waa kan.
Taasaa lagu leediyey no, waa hool weyn.
Ah, hol weyn waa. Eeg, wuu eeg ninkan, eeg farsamaan ku sheegay. Bareeg uu qabiyoobay, wuu qabiyoobay maarata.
Qabi hayo iska.
Qabi hayo, uu ka faa'iideeyey, uu kireeyeyba. Laa ilaaha illa. Halkaa hoteella iyo maqaaxya iyadana haddama garat. Siiroogi wakaa imika kaalin weyn iyo waxaa laga furay.
Horn baa laga furay.
Hoon baa laga furay.
Horn Africa. Horn of Africa. Dahabshiil baa la moogta.
Haa, Dahabshiil baa leh. Hadda waxaan soo gaadhnay isgoyskii Cawadhalad ee waddada 200. Isgoyskii yar baa noo jira. Xagga midigta hoteelkii Cawadhalad baa naga xiga, oo isaguna hoteelada meesha ugu soo horreeyay xaafaddu magaca kula baxday ah.
Waxaa laga bartay, ma garanaysaa?
Waa kan.
Qolada.
Halkee laga bartay?
DB oo shanta, ma garanaysaa?
In
Intaasay dowladda hoos ka baratay.
Sabadda halkaa la dhigay.
Sagbada meelahan oo kale la dhigay.
Nin haya siiroogan iminka dee siirooyada waad aragtay magaalooyinkii waa la qurxiyaa. Markaa baskii halkaa maraya, siiroogina waa kan. Siirooyada waa la qurxiyaa oo waxbaa lagu beeraa. Bal inaga siirooga eeg, waddadii way fiican tahay, weliba dhulkiina waddadii dhulka way ka hooseysaa. Waddada iminka siiroogan maaragtay biyuhu way dul maraan oo dee biyaha waddadii baa ka hooseysa, biyihii biyo baan laga hagaajin.
Xaggaasa maraa miyuu?
Xaggaa iyo waxbay maraanoo dee siirooga in iminka siirooga
Xaggaas lacag badan baa jirta, lacag weyn.
Lacagtaa in la habeeyo madahay.
Lacag baa xaggaa.
Siirooga iminka siirooga sida loo qurxiyey si aad u aragto, haddana dee halkan oo kale wax lagu beeraa haydoo garawaaga laga farsameeyo.
Ma adigu ku beertid oo geed soo qaadid iska bilowday.
Geed maaha, qorshay u baahan tahay ya.
Yeah.
Marka Wataa 200 xagga hadday u kacdo waxay tegaysaa Wajaale amba Gabiley.
cunaya ma ogtahay?
Badanaa waddadu bartay ku socoto maa la sheegaa.
Waxay tegaysaa.
Wajaalay tegaysaa.
Waxay ku dhamaanaysaa.
Bartay miinkeed macnaha ujeedadeedu tahay. Xaggaa hadday u kacdana waxay tegaysaa Berbera.
Berbera tegaysaa.
Ah, tegaysaa Berbera. Dee way fool xumaatay, maxaa lasoo sawirinka? Calaamadina waa laga gooyey.
Calaamadiina waa
Calaamadii waa laga guray.
Calaamad maxaa ka guray?
Calaamadii dadka ka gogosanaya waa iska dadkeena waa iska malaayan.
Marka may miisaamayaan talo.
Calaamadii midha yar yaa kusii hadhay iyo in kaloo badnayn. Ninkaana waxa lala dhacay shiid iyo
Qaar baa maalin kasta luxa moogta. Say yar luxaan si soo fuqdo. Maalin dambe way soo dhaweysanayaan ba.
Shiid baa la dhacayaan dhini.
Qaarna way saarayaan, way iibinayaan oo ku qaynayaan. Markay saaraan.
Waxaa way miisaamaya watan kaalintii Hoon in badan inoo soo muuqatay.
Marka kaalinta.
Kaalintii Hoona in badan inoo soo muuqatay. Haa, calaamadii baa laga wada guray waddada. Wataa waddadii kolkii Berbere u baxaysana tooskaasi maraysa waddada. Laakiin iyo waddada maaragtay nimankan intan 200 sameeyey niman aad u wanaagsan maahayn baa meeray ku fashilmeen waddada.
Ama markii dambe na moojiyo waxbaa khaldamayo.
Haa, waxba lambar baa ka qaldamay.
Ay waxbaa qorshe sidii la waday iyo wax socon waayeen garmaaye. Inta Berbere iyo intaas waa si fiican bay u dhiseen.
Inta Berbere iyo inta Gebile iyo Hargeysaba waa aad bay qurux badan. Weliba waddada 200, waddada 200 xaggan kolka buurtan la dhaafee inta xeedho ku toosan waa inta aad ugu fashilmeen.
Ilaa inta la gaariyo no
Markaa wayna kaa waa la eedaamay hoteelka Cawdhaladna halkan uu kasii jeedaa. Masaajidkaasaan iskaga tukanaa insha Allah. Markaa weydinkaa channelkan waa soo kicinaya insha Allah. Subscribe iyo like saara.
Cadceedina sii dhacaysa.
Cadeedina waa taasii dhacsa weydinkaa.
Subxaan Allah bixamdi.
Subxaan Allah wabixamdi. Maalin wanaagsan, kor u qaada channelkan.
أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, xilli wanaagsan, goor ay ku tahayba wanaagsan. Maanta waxaan ka dhaadhacanaa wadadan, waxaan tegi doonaa suuqa. Wadadani waa degmada 26-ka Juun, waa xaafadda qadiimiga ah ee Goljanno. Waa mid ka mid a xaafadda amba xaafadaha magaalada Hargeysa ugu wadooyinka xunle amba ugu ciriirsan, laakiin iminka yeelatay laba wado oo iska caadiya oo la maro. Wadadana ugu qurux badan sanadkii hore ay dowladda hoose samaysay. Waa waddo aad u fiican oo biyo mareen leh. Qaybtan weliba sanadkii hore la sameeyey, qaybaynu gaari doonana sanadkan bilowgiisa in la sameeyaan u malaynayaa, iyadana oo qaybtan lagu soo xiri doono oo suuqa tegi doonta. Marka xaafadahan imika waa Goljanno oo qadiimiya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Goljanno inay muuqaalkan daawan doonaan oo dunida dacaladeeda jooga, maadaamay tahay xaafad qadiimiya oo ilaa iyo 80-kii wixii ka horreeyey la deganaa. Dhinaca midigta iyo bidixdaba way naga xigtaa xaafaddu, oo imika waan ka dhaadhacanaa. Waa hagaagsaa idiin sheegay, xaafadii Goljanno ayay weli sii soconnaa. Wadada qaybtii aada u cusbeyd mayna gaadhin, waad arki doontaan. Halkaa hore ayay marka bilaabmaysaa wadada. Dhinaca bidixda waxaa laga sameeyey biyo mareen. Halkaa dukaan yaroo caana ku ooli jiray haddaad garanaysaan, xagga bidixda naga xiga. Wadadii kale ee Goljanno ee caanka ahayd ee u socotay bari iyo galbeed xilligii Soolteke la sameeyey, inkasta imika iska gogaantay, halkan ayay iska tallaabayaan. Halkani aad bay yar gogantoo wakaa gaadhigu macnaha boodboodaya. Halkaa iminkaynu dhaafano, dukaan caana ku ooli jiray oo xaafadda lafteeda meela ka caansan oo Axmed Raan baa la odhan jiray. Iminka dukaankii ma aha, biriish yarna meesha laga sameeyey. Wadada qaybtii aadka u cusbayd waynaga ku dhacnay. Askariya jiifa ayaa loo sameeyey. Hadhow gaariga waan iskaga degi doonaa oo waan iska lugeyn doonaa ilaa suuqa weyn ee Hargeysa ayaan lugeyn doonaa. Wadadii halkaa yar iyadana waxaa ku taala moofo yaroo la yidhaaho moofada Goljanno oo caana iyaduna oo wadadani martay. Saa idiin sheegay, qaybtani waa wadada qaybta cusub. Meelahan luuq yaroo meelahana waxaa caan ku yahay, waxaa mari jirtay ardayda dugsiga 26-ka Juun ee qadiimiga oo isaguna halkan hoose naga xiga. Ardayda dhigata ayaa luuq yaroo meelahaas ka bixi jirtay. Iminka inuu naga horeeya, inuu imika naga dambeeya aad uma garanaya, meelahan ayuu habaan filaya. Wadadaas askariya jiifa ayay leedahay, biyo maraankiina ilaa halkan waa uu socdaa. Muuqaalka waxaan duubanaa xilli casara, xilliga ugu fiican ee dadku ay lugeeyaan, suuqa u dhaadhacaan. Goljanno waa mid ka mid ah xaafadaha ee ugu fiican xagga degsimooyinka, macnaha cujiijaha iska ahaato, laakiin dadka reer Goljanno xaafadda aad bay u jecel yihiin, waayo xaafadan waxay u dhaxaysaa suuqa idaacadda amba suuqan Gobonimo. Bas uma raacaysa, waad lugeynaysaa. Suuqa hoose haddaad doonto waad lugeynaysaa, haddaad doontona bas raacaysaa. Jigjiga yar waad lugeyn karaysaa. Markaa sidaa ayay ku jecel yihiin. Si kastay ciriir u tahay, waa xaafad habiya oo ay dadku jecel yihiin, oo macnaha haddii aad suuqa tegayso, haddaad Jigjiga Yar tegayso, haddaad suuqan kale tegayso, haddaad 150-ka tegayso, intaba u dhaxaysaa oo gaadhi loo raacayo. Dhakhtarkan Kah baa la yidhaha amba Xuseen Dhiqle. Wuxuu caan ku yahay dumarka umulaha iyo arrimaha ayuu ku takhasusay. Kolkaa way garanayaan reer Hargeysa. Xuseen Dhiqla la yidhaha, waa dhakhtar caana. Kah Community Hospital baa la odhan jiray. Weliba sanada ka hor meel kale ku ooli jiray oo suuqaa hoose aynu tegi doonaa ayuu ku ooli jiray. Wadadii Goljanno bartaa iyo wadadii weyneyd ee wadada labaad ee Hargeysa ay kaga dhacaysaa, oo halkaa hoon horteeda kaga dhacaysaa. Annaga waxaan laabanaa galbeed. Markaa waxaanu tegaynaa insha Allah suuqaanu tegaynaa, oo dhismahan isagana Durdur baa la yidhaa, iyo kaa kale qayb la dhisayna Cali Gobonimo, fooqaa dheere kalena isaga Seeraar baa la yidhaa. Eriyadan waa idiin sheegi doonaa magaceeda. Waa area waxay ahaan jirtay qadiimiya, laakiin iminka saynu arki doonno waxaa laga dhisay dabaqyo aada u waaweyn. Wadadani waa road number 2-ga magaalada Hargeysa. Dhakhtarka weyn bay daba martaa. Dhakhtarka halkaa ku yaala waxaa la yidhaahaa Talyaaniga la yidhaha amba Maas baa la yidhaha, Maxamed Aadan Sheekh baa la yidhaha haddaan si kale idinku sheegana. Marka inagu gaariga waa ka deganaa, iminka waxaynu noqonaynaa xaggan suuqa. Bartan aynu kaga laabanaa area Deramol. Fooqan waxaa la yidhahaa Cali Gobonimo. Waa mid ka mid a halkan idin lahaa magaceeda ayaa idin sheegi doonaa, oo meelahan ka bilaabmasa, midigtana naga xigta, bidixdana naga xigta. Dhulkan waxaa la odhan jiray Indian Lineka. Dhismayaal gaagaaban oo qadiimiya ayaa ku ooli jiray 10 sano amba iminka ilaa 15 sano ka hor.
15 sano ka hor amba ilaa 13 sano meelaha ka hor ayaa dhulkan qaybo ka mid ah oo aynu gaari doono la iibiyey oo dad shacaba lagu wareejiyey. Iminka qaybtan bidixda naga xigto kale ma dhisna, laakiin qaybo dhisan ayaynu arki doonaa. Saan idiin sheegay, dhulkan waxaa la odhan jiray Indian Lineka, laakiin iminka wuxuu iskugu jiraa qaybo dhismay iyo qaybo dhismayaba. Inkastoo iminka meelo noqotay, waa meelo ka mid a meelaha magaalada Hargeysa ugu quruxda badan. Halkan oo kale dhismayaal ganacsi oo qurux badan ayaa ku yaala oo aad u waaweyn. Sida imika halkaa idinka muuqata, waxaasoo dhani waa meherado. Halkaa Hemo Books baa ka muuqata oo caana. Halkaa inaga horeysa jaamacadda Golis ayaa ku jirta. Halkaana nin baa shaah la cararayey, casariyihii buu ninkaasina dadka casariyihii buu dadka ninkaasina gaadhsiinayey. Halkaa iminka inaga horeysa waa Deera Mall iyo Durdur Mall, laba fooq oo qurux badan oo qadiimaya ayaa iska soo horjeeda. Haddaan idiin sheego, sida luuqaa yar ahaan jiray bay xaafadu ahaan jireen, dhismayaal yaroo gaagaaban baa ku horyaalay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey ayaa lagu bedelay dhismayaashan dhaadheer. Jaamacaddii Golis, hoteelkii Care Edeg ayaa isuna bidacan dhinacan bidix naga xiga. Deera Mallna waa ka kamaradu idiin haysa iminka. Durdur Mallna waa kan iminka ag marano, waynu gaari doonaa. Meherado fiican oo qurux badan ayaa isagana ka furan oo aad u camiran. Halkan oo kale waa Hargeysa Suit, halkan oo kale waa Tonight Suit aan idhaahe. Waka labiskii oo yar iyo weyn bale halkaas ku yaala, caaqil iyo inan yar iyo odayba waad ka labisan karaysaa. Meeshan waa suuq weyn, inagu iminka aadu maynaa dhex gelin, laakiin suuq weyn baa ku yaala oo nooc walba leh. Tonight Suit baa la yidhaha, waa meel suularka caan ku ah ayaa halkan ku taala. Fooqi Deera Mallna waa kaa. Fooqa Deera Mall baa ugu horreeyey, laakiin iminka fooqyadu waa ay bateen. Halkaa iyadana Sahan Books baa ka muuqata. Tii horena waxay ahayd Hema Books, tanna waa Sahan Books. Halkan waxaa ku jira Premierka, isaguna waa bangiyada ugu waaweyn ee dalka. Fooqaa kale waxaa la yidhaha Cumar Xaashi, waa mid ka mid a dhismayaasha isaguna ugu casirsan magaalada. Care Edegna waa kan hotel aynu horumaranaa. Wadadii weyneyd baynu iminka kusoo dhacnay ee road number 1 la yidhaaho aynu kusoo dhacnay. Meeshan dayr ayaa ku xidhan. Waxaan malay iyadana waxay ka mid ahaan jirtay mee ay ka mid ahaydba India Lineka, waa la iibsaday beri hore, laakiin iyada lama dhisin. Xaggaasoo kale waa Cumar Xaashi aan idiin sheegayey oo dhismayaal waaweyn iyo imika laga garab dhisay. Kaasoo kale Soolteekalo iminka ayaa isagana beri weyd baa la furay. Wadada weyn baynu iminka qaadnay, waxaynu ku dhacanay wadadii lambar 1-ka magaalada Hargeysa amba wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa. Waxaynu ku dhaadhici doonaa suuqa, ayaynu ilaa suuqaynu socon doonaa. Fooqan idiin muuqda waa mid ka mid a fooqada magaalada Hargeysa ugu caansan. Waxaa la yidhaha Burji Omar. Waa mid ka mid a fooqada ugu waaweyn, ugu quruxda badan. Suuq weyn ayaa ku yaala. Dhinacaasoo kale indhabirtii ayaa na ka soo horjeeda. Suuq weyn baa iyadana, suuq yar oo iyadana meel yar laga galo ayaa ku yaala oo kasoo horjeeda. Dhammaan eriyadani waa eriyada ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Intaan suuqa cidhiidhiga la gelin, kani waa Kaaraha oo waa caan. Isgoyska Kaaraha la yidhaho waa meel caana, reer Hargeysa oo dhan way wada garanayaan. Waynu ka dhaqaaqanaa oo xagga suuqaynu sii dhaqaaqanaa. Waxaynu kusii socnaa iminka ishaarada Gargaar, iyaduna waa caan amba Nasiiba. Fooqanoo kale waa Somcable. Saa idiin sheegay, waa area ganacsi, gebi waa economics area la yidhaha. Saa idiin sheegay, waxaynu iminka dee in yaru jirnaaba. Halkaasina waa Turaale Pharmacy oo isaguna waa mid ka mid a farmasiyada magaalada Hargeysa ugu caansan. Dhismayaashaas oo dhismayaal ganacsi iyo bacadlayaal bay iskugu jiraan. Halkaa waxaa ka muuqata Muraadso, iyaduna qalabka elektroniga caan ku ah. Isku bedelka maxayga bay ka sheekeeyaan nimankaasina. Kulan Touch baan arkayaa. Waa dhammaan waa ganacsi dhulkani, waa meelaha istaraatiijiga ee magaalada. Iskoyskii waxaynu soo gaadhnay imarkaa, iskoyskii waxaynu soo gaadhnay imarkaa iskoyskii Gargaar amba Nasiiba, qofas uu garanayo. Suuqii weynaa baynu iminka in yar usii jirnaa. Waxaa inoo soo muuqan doona Damal Hotel ayaynu in yaru jirnaaba, aan naga dheeraynba. Waxaan maranaa macnaha Somteesha amba Kaalinta Cajab amba area Super Data Reer Hargeysa way garanayaan iminka halkan marayo. Fooqi Damal waa kan iyo bartamihii magaalada. Waxaynu maranaa iminka faras magaalaha meesha la yidhaaho. Dharkaana Hudheyr baa la yidhaaho, waa caan isaguna, khamiistaa la iibsadaa. Bangigii Somaliland baynu hormaranaa, laantii ugu weyneed ee Somaliland ee bangigana hormaranaa. Halkan oo kale waa suuqii Waaheen baynu hormaranaa. Muuqaalkeenu halkaa ayuu ku eegaan doonaa.